Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii eeba qadar waxaa qayb ka noqon doona hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii lixaad loo doortay markaasi inuu noqdo hogaamiyaha markaasi Jabuuti, isagoo sidoo kale la kulmaya dhaleeco iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la xiriira kala tilisnimo. Dowladda Soomaaliya oo gashay heshiis dib loogu soo celinayo 400 oo muwaadiniin Soomaali ah. Ciidanka amniga oo mooto ku qabtay lagu soo raray qaraxyo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda markaasi Ugandhana waxa ay markaasi si weyn u dhaleeceysay dowladda Turkiga iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee ka wada Soomaaliya. Isimada Puntland oo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawan doontaan madaxweyne Donald Trump oo qorsheynaya in ciidankiisa uu kala baxo Yurub xilli markaasi uu xumaaday xiriirka NATO. Sidoo kale dhinacyada wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan oo gaaray Islaamabad. Intaas waxay aan qodobadii ugu door korona warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagii faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha kalitaliska ah Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii lixaad waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti 5ta sane ee soo socota. Ismaaciil Cumar Geele ayaa noqonaya markaasi in uu dalkaasi ka taliyo isagoo da'diisu ay tahay 78 sano jir. Doorashadii la qabtay ee Jimcaha 97.81% ayuu ka helay markaasi codadkii la dhiibtay, waxaana codbixinta ay muujinaysaa Jimcihii dhacday in markaasi uu kula tartamayay musharax u muuqanayay in uu malxiis yahay. Ismaaciil Cumar Geele tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale uu qaaday ayaa muujinaya in doorashadii dhacday 2021-kii 97% sidaan oo kale uu helay. Hogaamiyahan dalka markaasi ku guuleystay xukunka sanadkii 1999-kii ayaa ilaa iyo hadda xukumaya, waana muddo 25 sana, waxaana uu ku biiray hogaamiyayaasha Afrika ee muddada dheer xukumaya dalalkooda. Waxaana markaasi cabsi weyn laga qabaa Ismaaciil Cumar Geele maalinta uu ka baxo Jabuuti xaaladeedu sida ay noqon karto. Waxa uu ku dhawaaqay markaasi in uu xilka ka tegayo sanadkii hore, balse waxaa hadda muuqata in isbeddel lagu sameeyey dastuurka uu u ogolaanayo in toddobaad markaasi uu da'diisu ay ahayd 75 sano, laakiin hadda waxaa muuqata in uu dib u sii wado. Hogaamiyahan oo 79 sano jir ah ayaa hadda wuxuu u muuqdaa inuu xukunka sii joogi doono ilaa inta laga gaarayo da'diisa 83 sano, waaba haddii noloshu ay ku sintee. Siyaasiga markaasi ee la tartamayay siyaasiyiinta dalka Jabuuti ayaa dhankooda waxay muujinayaan walaac iyo sidoo kale xaalado kale oo ka taagan halkaasi. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Soomaaliya ayaa waxay gashay heshiis dalka dib loogu soo celinayo muwaadiniin gaaraya ilaa iyo 400 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Kulan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu la qaatay dhigiisa dalkaasi Libiya, uuna kula qaatay magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi Libiya, ayaa waxaa lagu heshiiyey in 400 oo muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan kula kulmaya halkaasi, dalka dib loogu soo celiyo. Kulanka labada dhinac ayaa si wada jira waxaa looga hadlay horumarinta iskaashiga saaxiibtinimo labada dal, iyadoo markaasi qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya arrintaasi lagu xusay. Labada dhinac ayaa sidoo kale markaasi kulankooda diiradda lagu saaray arrimaha markaasi tahriibka iyo sidoo kale socdaalka sharci darrada ah, maadaama dhibaato xoogan ay kala kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed inta ay markaasi ay magafaha gacanta u galaan. Sidoo kale waxaa muuqata in dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale halkaasi ay ka jiraan. Dowladda Libiya dhankeedu waxa ay sheegtay inay dadaal xoogan ku bixi doonto ilaa haddana 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah dalka dib loogu soo celi doono, kuwaasi oo laga soo badbaadiyey magafayaasha dalkaasi Libiya. Si kasta ha ahaatee, Libiya waxaa haatan markaasi ku sugan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya inay u tahriibaan qaaradda Yurub. Si kasta ha ahaatee, waxaana haatan muuqata dhibaatooyinkii sidoo kale waxyaabaha kale halkaasi laga dhaxli karo. Kumanaan doolar ayay sanad walba ku gudbaan markaasi oo magafaha uu gacanta ku dhigo. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, ciidamada ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay bajaaj la sheegay inay siday tiro hoobiyayaala, kuwaasi oo lasoo qariyey. Ciidamada ammaanka oo markaasi howlgallo ka sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen bajaaj siday hoobiyayaal lagu soo dhex qariyey qudaar lasoo raray, waxaana arrintan markaasi la sheegay in ay muujinayso feeljignaanta ciidanka. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi kasoo roonaanaysay qorshaha iyo dhagarta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira ee ammaanka kasoo horjeeda. Si kasta ha ahaatee, dadaalada badan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qorsheynayso ayaa waxaa qayb ka ah in markaasi ammaanka lasii xoojiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku faantay in ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu noqday mid aada u sarreeya, waxaana haatan muuqda in dadaalo badan iyo sidoo kale qorshooyin badan dowladdu ay ka samaysa arrintaasi. Howlgallada lagu qabtay arrintan ayaa waxaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaamaha amnigu ay ku tilmaameen mid guul ah oo laga gaaray markaasi la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada.
Iyo sidoo kale qorshayaashooda dhagarta ah. Si kasta ahaatee, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sanadadii lasoo dhaafay waxa ay markaasi ku tilaabsanaysay horumar dhanka amniga, waxaana haatan muuqata in Muqdisho wax badan ay iska bedeleen. Dowladda Uganda ayaa dhankeeda waxa ay markaasi walaac xoogan ka muujisay dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaaba ay sheegtay in dowladda Turkiga ay ka wado gudaha Soomaaliya. Wiilka uu dhalay Yoweri Museveni ayaana sidaas markaasi ku hadaaqay. Dowladda markaasi Uganda ayaa weerar afka waxa ay ku qaaday markaasi dowladda Turkiga, waxaana ay sheegtay markaasi in dowladda markaasi Uganda ay abaal weyn ku leedahay Soomaaliya marka loo eego qorshaheeda ballaaran ee la xiriira howlgalladii ay ka fulisay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017. Ciidamada dalka Uganda ayaa Soomaaliya waxa ay ku sugan yihiin muddo ka badan 17 sano, waxaana markaasi ay wadeen howlgallo kala duwan, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya lagu taageerayo lagana qayb qaadanaya xasiloonida amniga Soomaaliya. Wasiirka uu dhalay, wiilka uu dhalay aan idhaahdee, madaxweynaha waddankaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay ka abaal dhacday Uganda, isagoo xusay in markaasi qorshaha ballaaran ee dowladda Uganda ay damacsanta u ahaa in ay qayb ka qaadato markaasi qorshaha ballaaran ee markaasi dadaalada loogu jiro sidii loo ambaqaadi lahaa. Dowladda Uganda ayaa waxaa markan ay u muuqataa markaasi inay damac badan ay ka leedahay qorshaha dowladda Turkiga ee ay ku damacsan tahay inay kusoo saarto shidaalka Soomaaliya, waxaana markaasi muuqata in madaxweynaha wadankaasi Uganda Yoweri Museveni dhowr jeer oo kala duwan uu ka dhawaajiyey in dowladda Turkiga looga baahan yahay markaasi in ay markaasi qorshaheeda ku darsato dowladaha markaasi soo caawiyey Soomaaliya si ay nabad u noqoto. Dowladda Uganda waxa ay ku faantay inay qayb ka tahay dowladihii ugu horeeyey ee soo gaaray Soomaaliya sanadkii 2007, markaasi oo Soomaaliya ay la daaladhacaysay waxyaabaha loogu yeero dagaalka ka dhanka argagixisada, magaalada caasimadda ah ee Muqdishona ay ka jireen amni darre baahsan. Dowladda markaasi Uganda ciidamada badan ayay ku weysay Soomaaliya, sidoo kalena kuwo kale ayaa markaasi dhaawacyo badan ka qaba. Madaxweynaha waddanka Uganda wiilka uu dhalay waxa uu sheegay in aysan marnaba aysan filaynin in tallaabada ay dowladda Turkigu ay qaaday uu noqon doono markaasi.